Maanta waxay ku beegan tahay 3 sano kadib markii aan bilownay hawsha Somali Public Agenda. Somali Public Agenda waxaa la asaasay January 10-keedii 2018-kii. Waa hay'ad aan macaashdoon ahayn oo ka shaqeysa cilmi baarista arrimaha jaangooynta iyo maareynta siyaasadaha dalka. Xarunteenu ay tahay magaalada Muqdisho. Ujeedka hay'addu waa hagaajinta maamulka dawliga ah iyo horumarinta adeegyada dowladda ee Soomaaliya, iyadoo loo maraayo cilmi baaris iyo falanqeyn aqoon ku dhisan. Waxaan ku faraxsannahay 3 sano kadib inay howlo badan inoo qabsoomeen. 3-dii sano ee lasoo dhaafay waxaan daabacnay 27 commentary ama faallo, 10 briefs iyo laba research report. Wadarta guud saddexdaas sano waxaan daabacnay 39 qormo, oo qaar badan oo ka mid ah hadda ay gadaal yaalaan oo koobigooda aada akhrisan kartaan ama qaadan kartaan. Dhammaantoodna waxay ku qoran yihiin af Soomaaliya, English. Waxaan shaqada ku bilownay faallooyin bille ah waan ku falqeyn jirnay waxyaabaha ahmiyadda u leh shacabka, oo ay ka mid yihiin budgetka, canshuuraha, waxyaabahaas oo dhan. Sanadkii 2019-kii waxaan bilownay qormooyin aan ugu magac darnay governance briefs. Sanadka 2020-ka waxaan awood u yeelanay inaan daraasado waqti dheer qaata sameyno oo aan gobollada dalkana cilmi baaris kasoo sameyno. Maadaama Soomaalidu wax akhriska uu ku yaryahay, bartamihii sanadkii 2019-kii waxaan bilownay podcast, SPI podcast. Qoraal kasta oo aan daabacno waxaan ka sameynaa podcast oo aan dadka fursadda u helin inay akhriyaan warbixinadeenna. Haddii ay dhegaystaan podcastyadeena, ay ka bogan karaan nuxurka warbixinadaas aan daabacno. Si gaar ah, markii coronavirus uu ka dilaacay dunida, dalkana soo gaaray bishii Marso, waxaan isku howlnay inaan si cilmi ah u falanqeyno sida loo maareeyey coronavirus iyo saameynta dhaqaale, midda bulsho iyo midda waxbarasho ee ku yeeshay Soomaalida. Ilaa iyo shan qormo ayaan ka sameynay coronavirus iyo arrimaha la xiriira. Doorashooyinka ayaa sidoo kale noo ah mawduucan diiradda aada u saarno. Waxaan bartamihii sanadkii 2019-kii bilownay imtixaanaha doorashooyinka ama election series, oo aan ugu talagalnay inaan diiradda ku saarno arrimaha ku xeeran doorashooyinka dalka. Sanadkan 2021-ka waxaa noo qorshaysan inaan biloawno barnaamij kale oo aan ugu talagalnay arrimaha sharciyada oo la yidhaahdo legal analysis series, oo aan diiradda ku saari doono falanqeynta hindisa sharciyeedyada la horgeeya baarlamaanka iyo sidoo kale sharciyada la ansixiyey, si shacabka Soomaaliyeed u fahmaan nuxurka iyo waxyaabaha ay xambaarsiyiin sharciyadan. Somali Public Agenda ma ahan keliya hay'ad cilmi baaris. Waxaa aaminsannahay in falanqeyn iyo cilmi baaris keliya aanay ku filnayn Soomaaliya. Waxaa sanadka 2020-kii yagleelnay laba xarumood. Xarunta koowaad oo la yidhaahdo SPS Center for Public Policy and Service Design waxaan ugu talagalnay inay waxa la yidhahdo co designing la samayso hay'adaha dowladda, kalana shaqayso qorsheynta siyaasadaha, barnaamijyada iyo mashaariicda, iyadoo loo maraayo cilmi baaris iyo baahida shacabka. Hadda hawshaas dowladda waxaa ka gacan siiya khubaro ajaanib ah oo aan dalka iyo dadkaba wax badan ka garanayn, shacabka ay u qorayaan siyaasadahaasna aanan la kulmin. Waxaan sidoo kale sameynay Center for Learning and Development. Hawsha centerkan waa inay siyaasadaha aan la dejinayo hay'adaha dowladda fulintooda iyo xirfadaha ay u baahan yihiin shaqaalaha dowladda ka tababaraan, ka tababarta xarunta. Sidoo kale centerka wuxuu ka shaqeynayaa inuu soo saaro cilmibaarayaal badan. Tababaro lagu baranayo cilmibaarista ayaan bilownay sanadkii 2019-kii, annagoo iskaashanayno SITCO, macadka SITCO oo agaasimihiisa maanta uu nala joogo. Tababaradan waan sii labalaabi doonaa, insha Allah, sanadkan iyo wixii ka dambeeya. Sidoo kale waxaa sameynay waxa la yidhahdo Public Agenda Forum, oo doodo wax ku ool ah ka qabta arrimaha mudnaanta u leh bulshada. Kulamada ay madashu qabato waxaa ka mid ah kulan bille ah oo aan ugu magac darnay Gaxwo iyo Gorfeyn, oo lagu gorfeeyo arrimaha muhiimka u ah bishiiba mar. Waxaan ku faraxsannahay 3-dii sano ee aan hawshan ku jirnay Inta badan Soomaalida iyo ajaanibta akhrista qoraaladeenna waxay inoo arkeen hay'ad dhexdhexaad ah oo aan u janjeerin dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda. Innagu ma nihin siyaasiyiin. Waxaan ku dadaalaynaa in si miisaaman oo dareenka shacabka huwan uga faalloonno arrimaha masiiriga ah oo ay tahay in si dhab ah loo fahmo, xalkoodana laga wada shaqeeyo. Si joogto ah ayaan ula hadalnaa warbaahinta dalka iyo kuwa caalamiga ah. Waxaan sidoo kale qoraaladeenna ka jeedinaa madallo caalami ah oo ay ka mid yihiin Rift Valley Forum iyo Chatham House iyo madallo kale. Daraasadaheenna waxay saameyn ku yeesheen go'aanada siyaasiyiinta. Siyaasiyiin badan ayaa akhriya qoraaladeenna. Waxaan la kulannay mas'uuliyiin badan oo na soo raadiyey kadib markay akhriyeen qoraaladeenna oo aan kala doodnay markaas arrimihii aan warbixinada ama daraasadaha ka sameynay. Innagu ma nihin macaashdoon. Marka aan bilaabaynay shaqadan, dhaqaale aan ku bilaabnay ma haynin. Waxaan ku dadaalaynaa inaan dakhli soo saarano oo aan maalgashanno cilmi baarista anaga aan samaynayno. Waxaan u mahad celinaynaa asxaabteenna talada iyo tusaalaha nagu biirisay 3dii sano ee aan shaqaynaynay, kuwa akhriyey qoraaladeenna, kuwa sidoo kale nagala soo qayb galay doodaha aan qaban qaabinay. Waxaan rajaynaynaa inaan shaqadeenna sii laba jibaarno oo aan cod u noqono shacabka Soomaaliyeed. Aad aa mahadsantihiin.